بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 454 عن أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا. رواه الطبراني في الكبير، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii, maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd alkhuluq alxasan ama xusnu lkhuluq iyo wixii ku saabsanaa iyo wixii calaaqa la leh. Yani ciwaankii u dambeeyey wuxuu ahaa shalay fadaa'ilu xusni alkhuluq, akhlaaqda fiican fadaa'isha iyo wanaagga ay leedahay. Waxaanu soo qaadanay xadiidkii Abu Hureyra oo nidhi xusnu lkhuluqi calaamatun calaa kamaali aliimaan. Akhlaaqda fiican waxay astaan u tahay qofka iimaankiisa iyo kaamilnimadka, iimaankiisa kaamilnimadkiisa. Darajatu kamaal aliimaan waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq baa ka mid ah. Qodobka labaad oo fadaa'il xusnu lkhuluq ku saabsan, oo qodobka labaada maanta aana qaadanayna ciwaankiisa waxaa weeye alakhlaaqu alxasanatu sababun fii maxabati illaahi licabdihi. Akhlaaqda oo la hagaajiyo waxay sabab u noqotaa jacaylka Ilaahay uu jeclaanayo addoonkiisa uu jeclaanayo. Macnaheedu ay tahay asbaabaha Ilaahay uu kugu jeclaan waxaa ka mid a akhlaaqdooda hagaajisa. Ya Allah, waxa weeyaan waa arrin aada u qiimo badan. Yacni shalay haddaan soo qaadanay kamaalul iimaan waxyaabaha lagu gaadho ama lagu garta astaanteeda waa xusnulkhuluq, maantana waxa weeyaan maxabada Ilaahay waxaa lagu gaadhay inuu Ilaahay ku jeclaado akhlaaqdood hagaajisi wey. Shay aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Xadiidkeennan waa xadiid saxiixa, waa alimaam Dabaraani Mucjam Alkabiir kusoo saaraya, qeyb ka midana maarata Ibnu Maajah baa soo saaray. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkeed buu ku saxiixinaya. Intaa markaan ka tagno macnaha xadiidka muxuu yahay? Usaamat ibnu Shariik saxaabiga wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwan loogu jecel yahay, ilallahi alle xaggiisa, axsanuhum khuluqa, waa kuwa ugu akhlaaq fiican wey. Waxaa kaloo jira xadiid kale Cabdullahi bin Cumar warinayo, Dabraani soo saaray: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Yaani kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dadku Ilahay ugu jecel yahay waa kuwa ugu nacfi badan dadka. Kana waxa weeyaan axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa, waa kuwa ugu akhlaaq fiican. Xadiid kooban oo aad iyo aad runtii macna culus wata wey. Xadiidka sababu iraadkiisa ama xadiidka qeybihiisa hore wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay Usaamat bnu Shariik: waxaanu nahay kunaa juluusan cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaanu nahayn dad nabiga ayaanu ag fadhinay, rasuulka ayaana markaa hadlahayey. Waxaa weeyaan laa yatakalamu mina axadun, axad annaga nagamida oo hadlahayeyna ma jirin. Fakaana calaa ru'uusinaa atayr, inay madaxa annagu ay shimbiro saaran yihiin baad u moodaa saan u aamusannahay. Shaksi baa yimid oo riwaayaadka qaarkood ina caraabi reebaadiya, markaasuu nabiga su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: Man axabu cibaad maart, man axabu nnaasi ila Allah, alla dadka nin dadku ugu jecel yahay waa kuwe? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ka jawaabay: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqaa, addoommaha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaq fiican wey. Akhi fillaahi wa ukhtii fi lcaqiida, warka murtidiisi iyo asagoo kooban, haddaad rabti ama dhammaanteen aan rabno inaan maxabada Ilaahay iyo alla jacaylkiisa inaanu gaadhno, ilaana waxaan cibaadada u samaynayno, sadaqaadkaan u bixinayno, salaadaad u tukan u soomaysa, sadaqada u bixinayno, loo xajin, loo maaragtay cumraysanaya, khayrka intaa loogu ordahayo waa dhowr arrimood: Ilaahay inuu ku jeclaado oo agtiisa aad qiimo ku yeelatay, ridaha Ilaahay inaad heshi, cafiska Ilaahay inaad heshi, jannadiisa iyo wanaaggiisa aad heshay, cadaabkiisana aad ka badbaadi wey. Idan haddiiba laguu sheegay wuxuu Ilaahay kugu jeclaanhayaba uu dhow yahayba, ayba tahayba akhlaaqdood hagaajisa.
Akhlaaquka maca Allah, sidee dhaqankaada Ilaahay subxaana wa tacaala adoola dhaqantuu yahay? Waa awaamirta Ilaahay wey. Awaamirta Ilaahay iyo waxyaabuhu Ilaahay kugu waajibiyey agtaada say ka yihiin, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay agtaada say ka yihiin, bini aadamka qaabkeeda oola dhaqantaa. Maxabada Ilaahay inaanu helno oo si sahlan oo Ilaahay noo jeclaado waxaa qayb weyn ka akhlaaqdoon hagaajino. Xadiid baa wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabti mansilada Ilaahay agtiisa aad ku leedahay inaad ogaatid, yacni Ilaahay agtiisa mansiladaadu siday tahay inaad ogaatid haddaad rabti, waxaad ogaataa xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay agtaada wax isay ka tahay. Maaragtay Ilaahay agtaa, fandur maa lilaahi cindak, alla waxay u sugnaaday oo xuquuqa agtaada bal fiirisay tahay. Awaamirta Ilaahay, waajibaadka Ilahay haddii agtaada ku weynta, salaadii baa kugu weyn, jamaacada inaad ku tukatay, inaad waqtigeeda ilaalisi. Waxaa kugu weyn agtaada zakadii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan iyo ummadda wax loo qabto. Agtaada waxaa ku weyn inaad iska ilaalisid maxaarimtii wix Ilaahay uu kaa reebay. Waxaasoo dhan agtaada qiimi bay ku leeyihiin. Waxaad ogaataa adigana calaamad weyn Ilaahay agtiisa, calaamad weyn wey arrintaa Ilahay agtiisa adna qiimaad ku leedahay. Amaa haddaad aragtid qof aan dan ka gelaynin waajibaadka Ilaahay, hadduu doonana wuu tukan, hadduu doonana wuu iska dhaafi, dulmiga iyo xumaatada uma kala socno, waa khatar wey. Marka nabigu wuxuu halka noogu qeexay axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay waa ismu tafdiil wey, kuwa loogu maaratay, kuwa loogu jecel yahay ilallahi alla xaggiisa axsanuhum khuluqaa. Lama dhihin akharuhum maalan, kuwa ugu xoolo badan, kuwa ugu awlaad badan, kuwa ugu xoog badan, kuwa ugu qurux badan, midna lama dhihin. Axsanuhum khuluqaa baa li, kuwa ugu akhlaaq fiican weeyaan kuwa Ilaahay u jecel yahay. Marka inaanu dhammaanteen xusnulkhuluq aan ku dadaallo, nabigana calayhi salaatu wasalaam saasuu Ilaahay ku ammaanay. Idan fadaa'isha ay leedahay xusnulkhuluq, kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa, maxabada Ilaahay baa lagu gaadhaa. Waa waxyaabaha fadaa'isha ay leedahay xusnulkhuluq, waanu tirin doonaa insha Allahu tacaala. Idan qodobkeenna labaad maanta waxaa weeye alakhlaaqu alxasanatu sababun fii maxabati illaahi licabdi. Akhlaaqda fiican waxay sabab u noqotaa oy u jiidaysaa addoonka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, inuu Ilaahay ku jeclaaday kuu jiidaysaa. Runta iyo deeqda, geesinimadka, jiiraanka fiican, maarata dhaqanka fiican, xishoodka, asturka, kelimada fiican, giddi waxaasoo dhan waa xusnulkhuluq. Mucaamalada, ammaanada, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa akhlaaqda fiican wey. Waajibaadka Ilaahay iyo bini aadamka xuquuqdoodoo la ilaaliyo, dhammaantood waxaasoo dhan waa akhlaaqda fiican wey. Marka xusnulkhuluq, ikhwatii fillaahi, waxaa weeyaan waa waxyaabaha ugu qiimo badan oo qofka meel fiican gaadhsiisa. Marka calaynaa bixusni lkhuluq, akhlaaqda fiican aanu ku dadaallo. Shalayna waan baraarujinay waxa ugu fiican akhlaaq ugu mudnaan badan oo ugu xaqnimo badan oo akhlaaq fiican in lagula dhaqmo ay ugu mudnaan badan tahay waa ehelkaada weyn, waa waalidiinta, waa walaalada, waa xaaskaada iyo caruurtaada. Markaasay dadka kale imanhayaan, lambar one ayaga ah. Laakiin inaad cagsi ka dhigto, dadkana si fiican oola dhaqantid, ehelkaadana aad nooc kale aad ku noqotid, waa arrinaan sharciga aana sax ahayn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiid 454 can Usaamata bni Shariikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.